Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta xabalaha koonfureed ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley aasqarar loogu sameeyey hooyadii gobolka Gabiley, marxuumad hooyo Caasho Muuse Cali, oo loo garaan og yahay Caashabaar, oo ka mid ahay tiirarkii waaweynaa ee ka qayb qaatay dibudhiskii qaranka iyo halgankii qadhaadha ee loo soo maray qarankani. Sidoo kale waxay ka mid ahay dadkii aasaasay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Marxuumad hooyo Caashabaar ayaa lagu xasuustaa isku xidhka bulshada, dareenla wadaag ah iyo taakulaynta dadka danyartaa. Waxaana aaskani qaran ee loo sameeyey marxuumad hooye Caashabaar kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda boosa iyo isgaadhsiinta Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sofi, wasiiro hore oo ka tirsan xukuumaddii hore Siraanyo, maayarka magaalada Gabiley, barsaab ku-xigeenka gobolka, maayar ku-xigeenka magaalada, maayar ku-xigeenka Wajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose Gabiley iyo xogayaha fulinta Wajaale, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo kumanaan kun oo ka mid a shacab iskaga kala yimid dowladda aynu jaarka nahay Etoobiya, magaalada Boorama, Hargeysa iyo Gabiley. Waxaana dhammaan boqolaalkan kun ee kasoo qaybgalay aaskani qaran ay tacsi tiraanyara u direen ehelada, qaraabada, asxaabta iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka baxday marxuumad hooyo Caashabaar. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay tacsidani.
Waxaan maanta u joognaa waxa weeye aaskii hooyo Caashe Muuse Cali, Caashabaar, ahayd run ahaantii waayeelka gobolka Gabiley, oo sidaa la sheegay ahayd wax badan ka soo qaatay halgankii iyo dibudhiskii iyo iminkaba horumarinta gobolka laftigiisa, oo maaragtay qof bulshada aada iyo aad ugu qiimo la tahay. Marka Ilah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay uu qowlka ku sugo oo uga dhigo qabriga mid ka mida jannada, sidoo kalena Ilaahay jannatul firdowsa uu ku arsaaqo. Sidoo kale waxaan Ilaah uga baryaynaa in ehelkii iyo caruurtii iyo dhammaan dadka garanayo dhan uu sabir ku maaragtay arsaaqo. Somaliland oo dhan iyo ilaa Itoobiyaba hooye u ahayd, waxay ahayd meel ay kusoo hirtaan, waana ka arkaynaa dadkaa kasoo qayb galay. Dowlad ahaan waxaan uga tacsiinaa dhammaan shacbiga Somaliland.
Waxaynu tacsi tiiraanyala u dareynaa hooyadeen Caashe Muuse Cali oo Caashabaar lagu garan ogaa. Waxay ahayd hooyo qiimo badan oo samafal badan oo ka soo qayb qaadatay halgankii waddankan lagu xoreeyey iyo dibudhiskii waddankaba. Waxaan leenahay Caashabaar Ilaahay godka ha u nuuro, qabriga rowdatu min riyaaduljanna ha uga dhigo. Ilaahay dhammaanteen samir iyo imaan haynaga siiyo. Xildhibaan Iid Xasan Barre oo golaha deegaanka ka tirsanaa iyo dhammaan intii ay dhashayba iyo inagaba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Runtii waxaanu ergo u nahay hooyo Caasho Muuse Cali, Caashabaar, oo ka mid ahayd waalidiintii gobolka Gabiley, oo ahayd hooyo ballaadhan oo tiir u ah gobolka Gabiley dadweynihiisa iyo guud ahaan shacabka reer Somalilandba, ka mid ahayd dadkii qaybta weyn ku lahaa halgankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkii iyo dibudhiskii qarankaba, oo ay maanta teedii noqotay. Waxaannu si guud uga tacseedaynaa dadweynaha reer Somaliland, dadweynaha gobolka Gabiley, qoyskii iyo qaraabadii, si gaara xildhibaaniid Xasan Cabdi oo ay hooyadii ahayd oo ka mid ahaa golaha deegaanka Gabiley. Dhammaan waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jamiila haynaga siiyo.
Waxay dhimatay maalin wanaagsan oo jimco ah. Ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii ay dhashay iyo kuwa eeyada u ahaydba iyo dhammaan shacabka iyo innakaba waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Caasho aaskeyga ummadda khalqiga intan leegaad arkaysaan waxay iskaga yimaadeen ilaa heer kililka Itoobiya, gobolka Awdal, Hargeysa, Gebiley. Marxuumadda hooyo Caasho waxay kuu muujinaysaa inay ahayd kulmiya.
Qabrigana waxa weeye Ilaahay ha u waasiciyo, waa ahlujanna weeyaan oo ergada ku tukataad arkaysaan. Waxa weeye hooyooyinkii waxay ka mid ahayd halgamayaashii. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Oo runtii maalin khayr badan oo jimco ah geeriyootay, dad badan oo reer Somaliland ah iyo dalalka jaarkiiba aaskeeda ay ka soo qayb galeen. Hooyadeen Caasha waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo, inuu samiriyo iimaan horta dhammaanteen inaga siiyo, gaar ahaan aynu ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo carruurtii ay dhashay iyo rag iyo dumarba cidday sii dhaleen.
Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu aakhiradana u raaciyo. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ehelkeegii iyo asxaabteedii iyo ubadkeegii iyo kuwii ayada ahayd iyo dadkii reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, Ilaahay sabriyey baana ka siiyo.
Caashe Muuse Cali maanta ducay nooga baahan tahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, Ilaahay inuu jannatu firdowse geliyo oo Ilaahay ku arsaaqaba inuu Ilaahay u baryaynaa.
Ilaahay bedel khayr qaba ugu bedelo dadkii dhammaan ay haysay inuu Ilaahay ugu ducayna. Waxaan ugu ducaynaya Ilaahay inuu say iskugu haysay iyaguna iskugu xidhnaada intay ka tagtay. Ilaahay camalka khayr qaba ay soo shaqaysatay ifkay joogtana markhaati kuguna Ilaahay su-aashana u dhibira. Ilaahayna waxaan weydiisanay jannata fardowsa, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Oo si heer qarana loogu aasayaa hooyo Caasha, oo anigu aan odhan karo maanta gobolka Gabiley, hooyadii gobolka Gabiley baa maanta baxday. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka sawaabiyo.
Caasho Muuse waxay ahayd qof bulshada isku wada, waxay ahayd qof danta guud ka shaqaysa oo lambar 1 ka ah, waxay ahayd qof halgamadii iyo dhisitaankii Somalilandna ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay Ilaahay samir yeeman ha ka siiyo ubadkeedii, ilmo Daahir Fadan iyo ilmo Xasan Cabdi oo Khadar Daahir, Ciid Xasan Cabdi oo xildhibaan Iid iyo Maxamed Xasan.
Caasho Muuse, Caasha Baar, hooyo Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Jannatu Farduusa in Ilaahay ka waraabiyo. Caasha maanta laga sheekeyn maayo oo ballaadhkeegu ilaa Awdal iyo Somaliland oo dhanba u gaadhay.
Waxay ummad haysay iyo waxay masaakiin haysay iyo siday dowladaha ula shaqaynaysaba dadkao dhanna wada ogyahay. Waxaan leenahay maanta Ilaahay qabriga ha u dhooro, Ilaahay dadkana sabir iyo baana ka wada siiyo, carruurteedii Ilaahay sabir khayr qabaa ka siiyo.
Waan iska xignaa dadka ilma nasiibka ila kulmiyey, haddana aaskeyga yaan kusii faraxsanahay. Ninku in weyn markuu jiro waxyaaba badan buu arkaa. Ducada waxaan soo dhaxlay raggii waaweynaan ka dhaxlay ee la yidhi ducadaa qofka loo akhriyo ma lama kulmo cadaabalqabri. Ducadiina waan ku dul akhriyey, waa ina simanaa ajri baa igu jira.
Waxaan joognaa geeridii Caasho Muuse oo ku magac dheereed Caasho Baar. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo ehelkeedii, carruurteedii, asxaabteedii iyo dhammaan dadweynaha reer Gabiley iyo Somalilandba. Ilahay samir imaan Allah ka siiyo. Taariikhda Gabiley waxay ku leedahay tiir weyn bay ku leedahay Caashi. Halgankii Gabiley ka mid bay ahayd, waxay ka mid ahayd aasaasayaashii Gabiley, waxay hooyadii Gabiley ugu waaweynaa ka mid ahayd.
Maanta waxaynu joognaa geeridii Caasho Baar, Caasho Muuse, Allah u naxariistee, oo ahayd tiirarka waaweyn ee reer Gabiley. Allah u naxariisto. Waxay ahayd qof gacan badan, magaca reer Gabiley qof aad u jecel bay ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Kolley waad arkaysaan maanta madaxweynaa dhintay mooyaane waxaa dhintay islaam baa dhimatay, ninna ma laha. Markuu maanta arko madaxweynaa dhintay baa la leeyahay maanta.
Maanta oo Jimca ayay hoyatay. Waxaad garanaysaa, halkaa ka garan karaysaa qofka iimaanka leh ee islaamkii, qofka wanaagsan maalmaha uu hoydo ayuu ku qiimeeyaa. Caasho Muuse Cali waxay ahayd qof bini'aadamka lays odhan karo dadka ugu maskaxda wanaagsan leh, ugu kartida badan leh, ugu aadaabta badan lebay ahayd.
Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.